War aadan ku farxi doonin, dheguhuna aysan maqli karin. Dhallinyarada militariga Soomaaliya maanta waxaa ka shahiiday rag badan oo qaranka u soo shaqeeyey kooxda Khawaarijta arxanka daran, kadib markii ay weerar ku soo qaaday deegaan hoostaga Teedaan ama u dhow gobolka Hiiraanna ka tirsan. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Xasan Raqi, waxaana dagaal xooggan uu maanta ka dhacay una dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo isi soo abaabushay. Haddaba faahfaahinta ayaan idinla socodsiinayaa ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan sheergareeya, gaarsiina asxaabtiina. Mahadsanidin. Wararka aynu ka helayno deegaan lagu magacaabo Xasan Raqi oo hoostaga ama u dhowa degmada Matabaan oo u dhow oo la sheegay inuu u dhow yahay Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo dhaqdhaqaaqa kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu maanta oo keliya, laakiin uu ku lug leeyahay shalay dagaal deegaan kale ka soo bilowday oo kooxda Khawaarijta ay militariga Soomaaliya ay geliyeen go'doon, balse ay doonayeen inay kala saaraan ama go'doonka ay kooxda kala baxaan. Ay saaka weerar xooggan oo qaraxya ay ku soo bilaabeen, kuwaasoo la sheegay inay horumar ay ka sameeyeen dagaalkii kooxda Khawaarijta ay saaka soo samaysay. Ugu dambeyntiin ay ku guulaysteen inay dadkeedii go'doonka ku jiray ay la baxaan, khawaarijtii go'doonka ku jirtaan halka ay ka saaraan, taasoo militariga Soomaaliya ay aad uga xumaadeen. Waxaana jiray weerar kale oo ay kooxda Khawaarijta ku soo qaadeen xoogga dalka, balse dagaal muddo dheer ah socday, rag badan oo dhallinyarada qaranka ka tirsan ay ku shahiideen, kuwana ay ku naafoobeen, ayaa kooxda Khawaarijta ay u suurtageli weysay inay horumar ka sameeyaan. Mar kale militariga Soomaaliya ayaana dhidibada ama dibadda u bixiyaba kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Inkastoo haddaba uu dagaalku joogsaday, laakiin ay jiraan in kooxda Khawaarijta aysan halkaa kaga fogeyn oo ay isku jiraan xoogaa kilomitir ah, mar kalena ay dib iskugu soo laaban karaan. Laakiin culayska ugu badan oo militariga soo wajahayna maanta waxa waa in falsafad dagaal oo ka duwan kuwii hore ee kooxda Khawaarijta ah ay ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa lagu xasuustaa militariga Soomaaliya dadka deegaanka ku sugan inaanay marnaba is arki karin oo kooxda Khawaarijta ah ay ka dhexeeyaan xabado. Muddooyinkii ugu dambeeyna jab ay la kulmeen kooxda Khawaarijta ah. Gobolka Hiiraan haba ugu sii darnaadee, waa halka jabka ugu weyn uu ka gaaray. Dhinaca markii aan eegnana, weerarkan wuxuu ka mid yahay weerarada nafta ah ama bilowga ah uguna yar oo ay kooxdu sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka la eego muddooyinkii ugu dambeeyey, militariga Soomaaliya waxa ay qaadayeen weeraro gaadmo ah oo dhinaca duqeymaha ciidamada cirka ay duqaynayaan, taasoo marnaba aan u suuragelin inay fursado ku helaan furimaha hore ee xerooyinka in kooxdu ay soo gaarto, taasoo aad loo ammaanay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ha yeeshee hadda ayaa sidoo kale militariga Soomaaliya waxaa la rajaynayaa inay tallaabo xoogan ka qaadi doonaan kooxda nafla caariga ah ee Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Intii ku geeriyootay militariga Soomaaliya Allah u naxariis, inta kalena Allah u bogadhayo.